Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamay. Waa Maxamed Deeq Cabdimadar Haldhaa. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo wixii maanta ka dhacay Xamar. Waxaan rabaa dib inaan idin celiya wax yar. Markii Dhuusamareeb ay gogoshu ka furantay oo ra-iisul wasaaruhu uu tegey iyo wafdigii la socdayna uu ku jiray guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee baarlamaanka, Fahad iyo Farmaajo iyagoo ka dhex hadlaya muxuu ahaa guddoonka baarlamaanka iyay muxuu ahaa baarlamaanka waa kii shiray, waa tii weerar lagu qaaday. Markaa dadkii meesha aaday markii la weeraray way iska caddayd in madasha Dhuusamareeb la weerarayo oo waxaa meesha ka soo baxay la diidan yahay, waxaa meesha ka soo baxay in la diidan yahay. Sidii ay Dalxa iyo Khadiijo iyo u hadlayeenna waad arkaysaan. Way arrintaa markay dhacday shirkii haddana adugu waa tii beesha caalamku ay Farmaajo ku qasabtay, waa la jojoobay. Arrintu waxay iska noqotay un meeshuu Sayid Maxamed lahaa markuu Nugaal usoo Nugaal ka soo guurayay, niman baa ridaan igu waday, raalli ma aha inay reerkayga kaba soo rareen rabadinku yiili. Marka Farmaajo nin la qasbay oo beesha caalamku ay qasabtay iyo waktigu iyo waayuhu ay qasbeen buu ahaa. Markuu shirka Dhuusamareeb imanayeyna inuu furfuro oo burburiyo buu doonayey, laakiin way u suurtageli weyday. Waa kii markiiba bilaabay inuu kulan la galo labada nin ee kale Daaroodka ah, si tuhun iyo kala shaki ay usoo galaan dowlad goboleedyadu, oo markaa la yidhaahdo Daarood wayda ka shireen labadii dowlad goboleed ee madaxweynaha ka ahaa. Tiina alxamdulilah, ilaahay mahadi ha ka gaadho, waanu ka hortagnay, wayna u hirgeli weyday. Shirkii markuu dhammaaday, shirkii aan furmin markii lasoo xidhay Arbacadii waa lagula galgashay, Arbacadaa lagula galgashay iyagoo faalkoodii iyo ciraafaysigoodii la doonaya. Shirkii marka Arbacadii dee shir aan furminba haddana lasoo xidhay. Dowlad goboleedyadu say u hadleen waad arkeyseen, ra-isul wasaarahaas u hadlay waad arkeyseen, Farmaajo u hadlayna waad arkeyseen. Macnaha way muuqatay in Farmaajo ay lug u laaban tahay, go-aanka inuusan keligii uusan gaari karin. Markiiba waa kii lahaa baarlamaankaan lasoo tashanaya, baarlamaankaan arrinta geynaya, waa sidaa. Haddaad xusuusataan, laba maqaal baan qoray, laba codna waan duubay oon kaga hadlayo dib ugu noqoshada uu go-aanka kula noqonayo aan kaga hadlayay. Marna waxaan idhi tallaabada tan ku xigta waxay noqon doontaa Farmaajo Mursal buu adeegsan doonaa, markaasuu wuxuu odhan doonaa shirkii Dhuusamareeb ka dhacay 1 iyo 2 ansax ma aha, dastuurkuna khilaafsan yahay. Tii mid ka dawan baa la sameeyey. Markii la isugu soo noqday Xamar, markiiba waxaa la bilaabay sidee lagu fashiliyaa shirkii Dhuusamareeb, sidee lagu sii dheeraystaa muxuu ahaa kursigan hadda la fadhiyo. Ilaa adduunka waa arkeen, waa laga diiday inaan la kordhinin. Dowlad goboleedyada, ummadda Soomaaliyeed oo bulshada rayidka, madasha xisbiyada qaran, kulli waa diideen. Dhinacan kalea marka loo rogay, dhinacan kale yaa loo rogay. Markaa waxaa la sameeyey iyadoo ajandihii iyo doorashadii laga doodi lahaa iyo xalayba waxaa la karkariyey in miiska lasoo saaro ra-iisul wasaaraha oo la yidhaahdo xilka.